War cusub ayaa soo baxay fiidnimadii xalay. Waxaa laleeyahay Donald Trump waxbuu ka ogaaba weerarkii Israa'iil ay qaaday maalintii Salaasada ee ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weli waxaa leeyahay wuxuu haystay Donald Trump waqti ku filan oo uu kaga hortegi karo dagaalkaas. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u sheegay subaxnimadii Talaadada in Israa'iil ay qorsheynayso in ay weerarto hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan Dooxa. Mas-uuliyiintu waxay sharaxeen in Netanyahu uu Aqalka Cad siiyey ogeysiis goor dambe, balse madaxweynaha Maraykanka weli uu haystay fursad uu ku baajin karay weerarka haddii uu dalbado, isagoo xusay in Netanyahu uu wacay Trump 50 daqiiqo ka hor intii aysan warbixinada ugu horreeyey duqayntu aysan dhicin. Sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda Axios in Trump uu ogaa weerarka ka hor intii gantaalada aan la ridin. Marka hore waxaa jirtay, baa layidhi, wadahadal dhanka siyaasadda ah oo dhex maray Trump iyo Netanyahu, kadibna waxaa la maray qadadka dhanka ciidanka, laakiin Trump muuse odhan, baa layidhi, maya oo weerarka lama qaadi karo. Mas-uul kale ayaa waxa uu sharaxay in Maraykanku si wanaagsan horay uga warqabay laguna wargeliyey heer siyaasad howlgalka, isagoo intaasi ku daray haddii Trump uu doonayo in uu joojiyo wuu samayn karay, laakiin ficil ahaan wuu samayn waayey arrintaas. Labada mas-uulba waxay sheegeen in gantaalada aan la ridin markii Trump iyo Netanyahu ay wada hadleen, waxayna ku adkaysteen in Israa'iil ay joojin lahayd weerarka haddii Trump uu ka hor yimaado. Sida laga soo xigtay shabakadda Axios, mas-uuliyiinta Israa'iil ma aysan bixin faahfaahin saxa oo ku saabsan wicitaanka Trump iyo Netanyahu iyo in Netanyahu uu u sheegay Trump qorshaha Israa'iil ama haddii uu si cad uga dalbaday ogolaanshihiisa weerarkaas in la fuliyo. Sidoo kale lama oga in Trump uu isla markiiba wargeliyey mas-uuliyiinta arrintan ku lugta leh, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ka carooday Netanyahu kadib markii weerarkan uu qaaday. Aqalka Cad ayaa horay u sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka weerarkaasi daqiiqada ka hor, isla markaasna aysan jirin wax fursad ah oo Trump la siiyey, waa si hadalka loo dhigay. Waxaa la xusay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu si degdeg ah u wacay Qatar uuna ku wargeliyey weerarka, laakiin waxaa la leeyahay markaas gantaalada ayaa ku fooriray magaalada Dowxa. Mas-uuliyiinta Israa'iil ee la hadlay shabakadda Axios ayaa xusay in Israa'iil ay horay ugu wargelisay maamulka Trump go'aankan, laakiin aysan raacin diidmada Aqalka Cad iyo macluumaadka la xiriira arrintaasi. Dhinaca kale, war goordhaweyta ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu beeniyey warkan uu baahiyey wargeyska ama shabakadda Axios, iyadoo la sheegay in aysan waxba ka jirin in madaxweyne Trump uu haystay wakhti ku filan oo arrintaasi uu ku farageliyo amaba horey lagala hadlay arrintan oo aan lagala tashan, waa si hadalka loo dhigay. Waayahay, dadka qaarkood waxay leeyihiin Trump haddii lagu guulaysan lahaa weerarkan wuu sheegan lahaa oo wuxuu dhihi lahaaba xitaa anigaa amray, oo sida khubarada qaar ka mida leeyihiin oo xitaa khubarada Maraykanku ay ku jiraan. Laakiin waxaa la leeyahay markii arrintu ay fashilantay oo sirdoonka Israa'iil uu fashilmay, Trump markaa uu ka fogaaday arrintii oo Netanyahu ayuu ku koobay, sidaas ayaa la leeyahay. Laakiin ilaa hadda cid xaqiijisa oo mas-uuliyiinaha warkani ma jiro. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa Jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow. Macrifa Academy, akaademiyadda Macrifa, waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.